Haddii qaarba meel lagu qabsado waa qaldamayaa. Isu qayshadoo maalin qura qaday weydiiya.
Arrinta ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga ee fafaalaheedu dhow yahay, maxay arrintan u dhimi kartaa?
Dee arrimuhu waxa waad moodaa uun in Ciro ninka la yidhaahdo ay Etoobiya ay ku hayso torture, ay leeyihin waa noo iman waayey dee. Macnaha muhiimadda meesha muuqata dee waa taa, waayo Etoobiya waxay soo mar walba markan iyo markii horeba markii Muuse isku dhaceenna dee waxay u xil saartay dowlad deegaanka, waa tii Jigjiga lagu qabtay shirka. Maantana waxaa laleeyahay iyaga qoladan waxay leeyihiin annaga hubiya saarad waxay u baahan tihiin isla kii berber taagayna.
Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa uga meel yaalla arrinta gobolka Awdal?
Waxba ugama meel yaaliin.
Waayo?
Dee waa tana waad aragtay, maxaa uga meel yaal? Waa wixii Muuse lagu canaananayay dee lalahaa dad baad israacisay iyo qaar baad dabada ka kaxaysay Lascaanood. Yaa waa kuwii ku eedeynayey iyagoo iyagu dagaalka ku jiro dee toosi ku jira qolada imika xilka haysaa. Dee Awdal waa tane, iyagaa yaqaan dee say ula macaamilaan Awdal iyadaa xora ama cid xoog ku muquunin maysee. Hadhow de yaa la is eedaynoo yaa la odhan calaa geel laayayo dee tii Muuse lagu eedeynayo baa deetana anigu aan arkay inay ka soo socoto.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadda oo kale nooga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray iyo kuwii hore noola joogayba, dhammaantiin muuqaaladaasi sheergaray si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalla'ana xagga hoose noogu soo qora. Aad baa mahadsantihiin.
Waayahay Calow, caawa waxaa shir ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal shirkaas oo xukuumadda u dhammayd iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo cuqaashi, bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Shirkaas waa furmay isla caawaana soo gebagaboobay. 300 oo oday wax ku dhow baan hadda ka qayb galay oo ka soo jeeda deegaanka Burco. Waxaa lay sheegayaa in ay waaleen ama ay qasifeen dadkii ka imanayey magaalooyinka Hargeysa, Gabiiley, Wajaale, Berbera ka tegey ay meesha qasifeenba, oo dee qof shirka ka soo baxay baa ii warramayey. Magaaladii jaam bay noqotay. Dadkaasuna waxay u socdeen waxyaalo badan oo dee aan la garanaynin bay ama aan raad lahayn bay u socdeen. Marka meesha waxaa ugu babdheeraa dee labada qole ee meesha isu bida.
Waa kuwee?
Waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxa ay ka hadleen labada qolo, qolo waddadii Oodweyney ka hadashay. In la dhagax dhigo oo dee la dhameeyo bay ka hadashay. Qolada kalena waxay ka hadashay gaadiidkii la qarameeyey in lacagtiisii bay doonayeen. Majoritigu intaasubuu ahaa hadalka.
Markaa ma Habar Jecla waxqabad kale bay hadal baad leedahay?
Waxqabad kale oo dee wixii ay dowladdu ku yabo hadday dee cidi waxba kuma dareen. Oo dee meelo badan baa lacagtii dee lagaga yabohay, laadhuu iyo mooji waxay ahayde. Lacagta dee faraha badan ee aan xadka lahayne meel walba dee lagu yabohayo. Wakaaladii biyaha meeshii maxaan ku dhahday abgareeshinka, Cisbitaalkii Imaaraadku sameynayey.
Cisbitaalkii. Garoonkii.
Xagga intuu garoonkii kubadda dee waxaasaa lagu yaboha. Adigu ana haw biyo balaarinta Burcaayana lagu yaboha.
Laydhkii.
Laydhkii baa isagana wax loo dhiibay. Ama wax dee lasoo qaada. Markaa dee markii uu arkay dee madaxweyne dadka faraha badan ee meesha maraya, dee wuxuu yidhi nin baa beri gebiye baa layidhi, nin Cumar ah meesha Cumar Jibriila dee Cumar Jibriilkaas ku khaldamay, Cumar Jibriilkii Habar Jeclo. Ayaa ninbaa beri ka yimi xaggaa iyo dee Sacuudigu ka yimi iyo berigii dhulkaa laga soo shaqaysan jiray. Ama waaba ka shisheeyo Yurub iyo meelahaasay ahayd badee wuu gebiyi jiray ninku. Dee jaan baa laga dhigo, marba meel baa lagu qabsadaa, waa nasiib baa lagu yidhaha sooriyey. Cumarkii baa qabsaday. Gabay buu tiriye, wuxuu yidhi haddii qaarba meel qabsado waa qaldamayaa, isu qayshadoo maalin qura qaday weydiiya, bal Cumar intay isu kaalaydaan.
Hal maalin qaday.
Hal maalin qaday weydiiya.
Waa bixinayaa.
Waa bixinaya anigu ee way iga go-an tahay. Madaxweynena wuxuu yidhi war anigu 10 shilin uma taag hayee, halkaa isugu tago madaxtooyada isugu keenkeena.
Waayo Calow, shirarkan furmaya ummaddu kambeyn kuma jirta e, maxay tahay sababta loo qabanayo shirarka odayaasha kambeynka dee la
Iyo odayaasha magaalada in lala shiro waa sharci. Marka maamulka gobolka lasoo maamulka gobolka ugu marka u dambeysa dee ay madaxweynahaasi sii arkaan. Inta ka horeysa dee bulshada magaalada Burco ayaa dee muhiimadda leh in wixii loo qabanaya loo sheego, wixii ay saluugayaanna la weydiiyo, wixii ka dhimanna ay tilmaamaan.
Wixii la qaban karayana laysla qaatay, waxaan la qaban karayna laysla qaatay, dee waa intaa un.
Waayo, waxaynu maraynaa soomaha waagii eldarka iyo cuqaashu ay talinaysay.
Weli way talinayaan oo dee dalka weli taladoodii baa ka muuqataa. Dee waxaa power leh salaadiinta. Waxaa power leh cuqaasha. Waxaynu kusoo dhaqmaynay dee muddo dheer bay ahayd. Marka anaha madaxweyne wuxuu jawaab ka bixiyey labadii erey ugu dee meesha ugu waaweynaa. Waxay ahayd in wuxuu sheegay inaanu waddada Ood Weyne hadda diyaar u ahayn, aanu dhagax dhigaynin. Laakiin doorka xiga uu Burco ku soo noqdo uu dee waddada
Inta mudaxileedkiisa ah uu dhagax dhigaya.
Uu dhagax dhigayo ayuu tilmaama. Qoladii Habar Jeclaa baabuurta doonaysa wuxuu ku yidhi: "Wixii aan idiin sidana waa idiin dhiibayaa, wixii dhidmana igu lahaada."
Lacag aad lahaydeen.
Haa, waxaan ku uri war xagga dacaamka dee iga warran baan ku uri, waxaanaad sheegaysa garan maayo anigu. Anigu Hargeysaan joogaayo, dee war kama hayee. Xaggii dacaamka iyo dee iga warran, dee jeebka gacanta ma la geliyey?
iyo cuntada
Shilin looma dhiibin buu yidhi. Halkaasa laysla alaamaya magaalada isaasa laysula.
Ninaan anigu caawa la hadlayna wuxuu ii sheegay in hoteeladii Burco oo dhan gebigoodiba ay jaam yihiin.
Dee jaamka waxaa ka dhigay dadkii ka qaxay magaalooyinka ee shaxaadka tegey.
Haa, hoteeladii lagu kiraysan jiray shan shanta dollar baaba iyaga laftoodii aada loo kiraysan.
Wixii wuxuu yidhi iga celiya. Celiyaana ii imanin. Anigu waxaa dada dee lacaguma hayo, lacagtan dee lagu yaba hayuun bay maqleen moogta.
Marka dadka halkan ka tegay xataa lacag bay doonteen badlaada.
Lacag bay doonteen oo nin waliba nin lacag doonaya, nin xil doonaya iyo nin isle dee aad aragtid oo Aad istusti balaabuu ku ilaaweeye ayay dee isugu jiraan.
Astustis.
Marka waxa weeyaan labada beelood ee meesha jaamgareeyey waa Garxajis iyo Habar Jeclaa ugu badan un dee.
Cabdalla Arabka Ciise Muse ka warreega.
Dee waa marayeen, laakiin iyagu malaa gobolladii kama tegin baan u malaynaya.
Halkan kamay tegin.
Kamay tegin.
Waayahay Calow, haddaynu qodobka intaa kaga gudubno, waxaa la karkarinayaa xiisadda gobolka Awdal oo dad dana gaara leh dhabarka lasoo taabtay. Suldaan Wabar waxa uu sheegay inuu ugaaska oo Britol lasoo dhaweynayo ay hadal isku ogyihiin ama ay wax isku ogyihiin. Muxuu noqon karaa waxay isku ogyihiin?
Dee waa faalo. Ugaasku waa faal. Faalka waxaa la yidhi dee lamana rumaysto, lamana beensado. Dadka hadiyo gooraale jooga meesha la yidhaahdo Boorame ama reer Awdal, hadiyo gooraale dad wada socdo oo ra'yi ahaan ku midaysan maaha. Waxyaalaha caynkana dee wabay ka helaan oo aad bay u buunbuuniyaan. Nin waliba wuxuu doonu dee iska yidhahdaa, waad aragta. Inay iska og yihiin wax na way dhici kartaa, inaanay waxba iska ogeyna Way dhici kartaayoo uu de magaranaysaa isaga dabraynayo ama uu eedaynayo dee.
way dhici kartaa.
Labaduba way dhici kartaa.
Oo isleeyahay kaarka ka gub.
Anigu ma sixi karo. Dee way iska iman kartaa waa inuu beri tago oo uu yidhaha gala dagaalka dee.
Ugaasku.
Ugaasku.
Waaye, oo xukuumaddii soo dhaweynaysay ee hore markay kambeenka ku jirtayna ballan qaaday inay soo dhaweynayso inuu ku foorariyo miyaa?
Way dhici kartaa. Halkan Wabar dee hore Boorama u yaqaaneen. Meesha la yidhaahdo Xamar, Wabar wuxuu ka doona inuu soo xulo maaragtay Xildhibaanada beeshaas.
xildhibaanada.
Laakiin dee dowlad baa ciyaarsiinaysaa, niman dee dowladda imika sii dhacayo oo dee tabcaana ayaa ciyaarsiinaysa oo dee Turkigiina u geeyey ninkii meesha u fadhiyey. Isawirra la soo galay. Dee Fiqi baa tolaa haya. Marka waxa weeyaan kolley dee intaa la wadwadaa de waa intaa.
Waaye, maxaad ka og tahay lacagaha lagu sii daayey magaalada Boorama ee arrintan lagu wado inay khalkhal gelisay?
Walaahi ma maqal anigu lacagaha.
Haye, ee dowladda federaal ka timi.
Ha, ma maqal. Laakiin meesha ugu daraniba waxa weeye horta ee wax wadaa waa dowlad deegaanka.
Soomaalida Itoobiya.
Ha. Kii horena iyaga ka shaqeeyey.
Ee Laascaanood ku go'day.
Ha. Oo weliba dee qoladan imika xukunka haysatee way ogaayeen, waxbay ka ogaayeen walaalaheeda muslimka ahi.
Arrintaas si hoose.
Anigu waxaa ma qariya inaad
Waay, arrintaas si hoose fadhiyaan u gorfeynaynay oo in halkaa laga abaabulay, haddeerna la rabo marka taa Awdal go'do in Isaaq laftiisa lasii kala jaro.
Waxa weeyaan weli qolada Garxajis arrimaha way u dhegan nugul yihiin. Waxay wareegayaan badee dhul badan bay marayaan oo ay un beelaha Daarood ay shir kula jiraan. Samarada inay qaar u dirayaan waan maqlayay.
Waaye, wariyaasha Garxajis maxay tahay sababta cunfiga ay u raadinayaane ama Samaroon maanta usii fogeynayaan, ay u leeyihiin walba adeerkaagii hore waxba qaban waaye, maxaad taraysaan maanta, ama in la xiniya taabto?
Wax ilaa iyo imika isdhimay ma arko. Waxaan ku arkayaa xitaa bulshada dee beesha. Dee hadda waxaa laleeyahay Jaamac Shabeel wuxuu ku maqan yahay socdaal tabliiqi ah.
Oo deegaanka ah.
Oo deegaanka ah.
Wuxuu ka shaqaynaya colaadda gobolka Awdal miyaa?
Ninyow, arrintiisa koowaad waxa weeye inuu leeyahay beesha Garxajis ku guubaabinayo inaan wax dhibaato ahay aanay innaga inoo dhaxay. Hadalkaasu dee Jigjigana buu ka shidaal qaadanaya. Jigjigana waa meeshuu ku casuban yahay ee maalinba meel loo kaxaynayo ilaa kuwii ka yimi Lascaanood. Dee Jaamac Shabeel waa kuwii madaxa u salaaxayay.
Waxaa jira dad dana gaara lahoo Jigjiga lacag laga siiyo oo raba in laba qof oo Soomaaliya wada socda la kala jeediyo.
Waxa weeyaan uun adigu anahaw meesha dowlad deegaanka waxaan ognahay inay shir cusubi ka socdo, ay mar labaad beelaha Daarood isu yimaadeen oo ay leeyihiin qaybtaa kalena aynu Dee aynu isku dayno.
Jarno.
Wabar laftiisu sheegay inuu tegayo magaalada Jigjiga oo shir dee lagu qabanayo. Anigu waxaas oo dhan dee wararkooda oo dhani way toos bay soo gaadhaan. Matalan qaybta labaad ee la doonaya la fuliye waxay ahayd meesha la yidhaahdo Dawacaley. Dawacaley sheekadeedii markay socon weysay, Soo xidhantay, dhinacana looga wareegay.
soo xidhantay.
Dowlad deegaanku gacan weyn ayuu dee ku leeyahay.
Waayo Calow, arrinta ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga ee ay fafaalaheedu dhow yahay, maxay arrintan u dhimi kartaa?
Waxba uma dhimi karto. Waxa weeye haddii Maraykanku doonayo inuu aqoonsado meesha, dee sida muuqata dan buu dee wataa, dan waxay u dhimi karto anigu dee ma arko. Waayo dee dan buu leeyahay, dantiisana dee wuu fushanayaa.
Dantuu leeyahay qayb ka mida gobolka Awdal miyaanay noqon karin oo haddii uu idhaahdo hadday go-aanna idima aqoonsanayo uu idhaahdo?
Maya. Isaga waxa uguma jirtay, wuxuu doonayaa bayska Berbera. Waa inuu halkaa taga un ayaa barnaamijkiisu yahay. Taaka waxaan arkayay nin hadlayo, Nairobi buu jooga, waa nin Dhulbaanta ah, waa ninkii beriga hore lahaa Ciro waanu is aragnaa ee soo geliyey fideoga, yidhi Ciro waa is aragno, de waa nin ka shaqaynaya danaha Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi berigaa waa is aragnay, waxbaan iska ogeyn. Markii aan barnaamijkaa soo geliyey buu yidhi, waxaa laygula taliyey inaan ka saaro barnaamijka meesha, waayo dee markaa kambaynkiisa socdayo dee waxaa diidayey, waxaa dadku diidayeen in maaragtay arrintaas ay carqaladayso. Waan ka saaray buu yidhi. Kale markuu Cira hadlay ayuu dib ugu soo noqday Miidhiyihii.
miidhiyihii.
Wuxuu leeyahay ninkaasu marba muusanaabaya, mar rajalaayay buu leeyahay, marna rajo la'aan buu muujinaya, marna dowladda Soomaaliya oo canaananaya. Hadalkiisu saasuu isaga wada daba imanaya, aad buu u cadhaysan yahay moogta. Mar dee dowladda Soomaaliya oo canaananaya, wuxuu leeyahay ictiraafka lagu dhawaaqay maxaa wax uga qaban weyday oo ictiraafka qarkuu saaran yahay. Marna wuxuu leeyahay Turkurus waa ninaan cidina waxba weydiin. Mar labaadna wuxuu leeyahay haddana xaggan aynagaga timi oo Taiwan ayaa hawsha wada. Mar saddexaad buu haddana leeyahay war haddii wax kale la qaban kari waaye, maxaa Awdal wax loola qaban waaye? Mar afraad waxaan kuri saako dhan baan daawanayo wixiisa, waxaan kuri maxali kasiidays.
Ninkaa.
Nin muusanaabayo oo waxba u taageeri waayey ayaa dee aniga uu iigu muuqanayay. Marka waxa weeyaan anihaw marka lasoo ururiyo dee arrimuhu waxa waad moodaa un in Ciro ninka la yidhaahdo ay Etoobiya ay ku hayso torture, ay leeyihin waa noo iman waayey dee. Macnaha muhiimadda meesha muuqata dee waa taa, waayo Etoobiya waxay soo mar walba markan iyo markii horeba markii Muuse isku dhaceenna dee waxay u xil saartay dowlad deegaanka, waa tii Jigjiga lagu qabtay shirka. Maantana waxaa laleeyahay iyaga qoladan waxay leeyihiin annaga hubiya saarad waxay u baahan tihiin isla kii berber taagayna.
Waayahay, Ciro oo taga Etoobiya waxaad leedahay?
Macnihi waxay leeyihin wuu noo iman waayo, dee wuu naga dhaga adeegayo, dee yasid buu nagu samaynayaa weeyaan macnuhu. Dee marka waxaa weeye horta ninba waxbuu dee leeyahay. Haddii anigu cid kale la hadli maayo, dowlad deegaanka la hadlaya. Dowlad deegaanka waa hawleeyahay, wax dhiba male. Adiguba cidaan soo daynayna baa jirta oo dee aanu markii hore hor taagnaan jiray ayuun baa noonala sii daynaynaa. Ha isla gubato. Marka ay isla gubato Ilaa Itoobiyada weyn baa dee gelaysaa halis.
Waay, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa uga meel yaalla arrinta gobolka Awdal?
Waxba ugama meel yaaliin.
Waayo?
Dee waa tana waad aragtay, maxaa uga meel yaal?
Safar baa lagu jiraa baad leedahay arrintan taagan.
Waxaa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku yabaahayaa dee lacago fara badan ilaa iyo imika. Wixii Muuse lagu canaananayay dee lalahaa dad baad israacisay iyo qaar baad dabada ka kaxaysay ahaa dee Lascaanood. Yaa waa ku eedeynayey iyagoo iyagu dagaalka ku jiro dee toosi ku jira qolada imika xilka haysa. Dee Awdal waa tane, iyagaa yaqaan dee say ula macaamilaan ya. Anigu dee waxay ila tahay un
Professor Beyle iyo dadka safarkiisa wata ee miisaanka culus kule beesha Samaroon maxaa loogu diri waayey arrintan? Ile waa ama la iskaga dhagatirayaa.
Dee iyagu dhiba ma arkaan, laakiin waxa dee
Maxaanay dhib u arag maynay Awdal goodo baan dhib ahayn oo maanta Somaliland qayb ka mid ay goodo?
Ani waxaa aniga ila tahay haddii la doono wax badan baana dee ogeyn. Gawladee. Dee Awdal iyada xora ama cid xoog ku muquunin maysee, dee go-aysiyo haddaanay go-ayn labadaba hadhow dee yaa la is eedaynoo yaa la odhan calaa geel laayayo. Dee tii Muuse lagu eedeynayo baa deetana anigu aan arkay inay ka soo socoto. Dee waa sida.
Waaye Calow, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland caawa war buu sheegay, wuxuu yidhi baasaboorka Somaliland waxaa lagu tegi karaa Maraykan iyadoo fiisaha laga qaadanayo wadamada Jabuuti iyo Kenya. Bal arrintaa ka waran.
Dee arrintaas waa wasiirka arrimaha gudaha arrinkaa uu sheegay, dee waa soo dhaweynaysaa, dee waa arrin fiican weeyaan. Dee horumarkay ka mid tahay ay madaxweyne Cir hadda caawa si fiican buu hadle, wuxuu yidhi arrinta dee ictiraafka ilaa iyo xilligii Somaliland la aasaasay ilaa maanta dee ninba meel buu keenayey buu yidhi, ninba waa soo waday, waa la soo waday, waa la soo jiidayo, dee ninba meel buu keenayey ya. Marka waxaa weeyaan dee taasun bay la mid tahay, horumar dee fiican baa socda.
Waaye Calow, caawa Deni waxa uu la kulmay suldaanka beesha Warsangeli, waxa ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Hayland iyo Baran iyo deegaanada Warsangeli. Bal ka warran kulankooda, maxaa ka soo baxay?
Dee Hayland wax la yidhahdo horta anu garan maayo, mala waxay ula baxeen Baran.
Dhahar weeye.
Dhahar bay malaa ula baxeen, soo maha? Marka aniga waxay la tahay uun inay dee nimankaas isugu qaylo diranayaan sidii la isaga difaaci lahaa waxaan dee halkan dee laga malaqbooliyaa soconayna laleeyahay waqooyi bari. Ayuunbaa dee ayaa meesha laiska hortaagaya dee. Dee qoladan Warsangeli meesha ka joogtaana dee wadda jeel ku jira.
Waayahay, Jamaal Maxamed Xasan oo u tartamaya musharaxa madaxweynaha, maxay Dhulbahanta haddii ay leeyihiin waxbaynu wada qaybsanana ila iyagu hore ay u haysteenba maamulka uga tanaasuli waayeen tartanka maanta ay ula gelayaan?
Waxa weeyaan horaa loo sheegay ay shir la galadoo dee Laascaanood lagu go'aamiye, waxaa la go'aamiyey ay sheegeen garaadadu iyo dee dad kaloo la socdayba inaan shanta sane hore aanay isa sharaxin qolada la yidhaha Maakhirland. Ay loo daayo
Dhulbahante.
Marka dambena Warsangeli loo daayo. Marka ninka rasmigaa sharaxani waxaa la yidhaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil weeye.
Jamaal madaba kakeen baa?
Waa Jamaal, waxba lama joogo. Labada nina meesha la wadaa waa ninkaasoo madaxweyne ku-xigeena.
Iyo Fidhiyo madaxweyne noqda.
Iyo Firdhiyo madaxweyne noqda. Wax kale oo meesha ku jira ma jiro. Waxa weeyaan ballanta Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Rooble iyo Firdhiye ka dhaxaysa weeyaan rasmigaa dee, haddii kale waxba socon maayaan dee. Xildhibaanadii waa la dhaariyey oo dee iyaga 80 baa dee la dhaariyey. Barnaamijku waa barnaamij iska dhigan dee weeyaan. Saddex dhawaan buu iska soo gebagaboobaya. Muhiimadduna waxa weeye 17-ka xildhibaan ee ka codaynaya federaalka ayuunbay muhiimaddu tahay oo Xasan Sheikh uu qorshaystay dee.
Ee ka soo baxaya maamulkooda cantatabka ah.
Haa, wixii hirgelaya waxaa hirgelinaya isaga dani uguma jirto. Dee waa sida dee dantiisuunbuu ka eegta.
Xasan Sheekh Maxamed.
Dantii Hawiye god buu ku riday, xataa Gedo ayuu leeyahay maamul goboleed baa siinaya.
Waa Garbahaarey.
Garbahaarey. Yaa halkaasuu marayaa markaa saasay ku dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.